Cabdicasiis, waan ku soo dhoweynaynaa si sharaf leh, karaamaanu kugu soo dhoweynaynaa, kal iyo laab baanu ku soo dhoweynaynaa, kalgacal badan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, xafladdan maamuuskeeda iyo bilicdeeda iyo sharafteeda rag iyo haweenba waa la leeyahay, laakiin haweenka ugu horeeya. Wuxuu yidhi: "Dalkan waan ka dhoofo, dadkan waan ilaaweeye, maxaa dumar inoo kacay? Allow daa hablaha yaga." Insha Allah Cabdicasiis xaflado badan oo kalena waanu u samaynaa, weliba qoladayadii Kulmiye si weyn iyo laxaad baanu u soo dhaweynaynaa haddii aan la yidhi. Ee waxaanu islahayn horta ha nasto, ha degoo, bal horta dumarka iyo ragga iyo reerka iyo arrimahaas oo dhammi ha ka soo dhammaado. Aad baan idiin salaamayaa, meel wacanna way ka degaysaa.
Cabdicasiis annagu waan soo wada shaqaynay. Cabdicasiis horta nin weyn maaha, waa nin daayar. Dadku waxay haystaan nin weyn. Cabdicasiis waa nin daayar oo intii Somaliland dhalatay gaashaan qaaday, oo runtii dadka in yar baa sidaa noqota. Cabdicasiis halkii uu shaqada ka bilaabay ayuu dadaal uu muujiyey, dowladda hoose aheedoo maayar ka noqday. Waa nin aada u dadaal badan, waa nin markuu jagadaasi ka dhammaatayna madaxweynuhu ku maamuusay markuu dadaalkiisa arkay inuu ka dhigo guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada. Waxaan u rajaynayaa inuu halkaa hore uga sii socdo. Waa nin qalbi fiican, waa nin xaruuriya, waa nin dadka jecel. Waxaa inteennaas waxaanu ka markhaati kacaynaa Cabdicasiis inuu yahay nin aad iyo aad u qiimo badan. Xafladdan iyo kuwo kaloo badanba uu inaga istaahilaa. Waxaan leeyahay soo dhowow.
Runtii anigu sidaad og tihiin reer Sool baan ahay oo Laascaanood baan ka soo jeedaa. Xaalad yaro qallafsan ayaa ka aloosan dalkii oo weliba gaar ahaan gobolkan Sool. Dad fara badan oo madax ah oo aan aad u ixtiraamay oo garaadadii ah ayaa isugu yimi oo aniga xaggayga sharaf ku leh. Wada hadal ayaa u socda. Wada hadalka anigu waxaan rajaynayaa inay ku dhammaato in la heshiiyo, in la midoobo, in la walaaloobo, in afkaar fara badan la isdhaafsado, in la isbarto, waayo dee garaadada hore umay joogin Laascaanood iyo dibadaha ay ka wada yimaadeen badankoodu. Waxaan rajaynayaa Somaliland oo midowday oo walaala ah, waayo Somaliland ma kala maaranto. Dad waxaynu nahay iswada dhalay oo isku DNA ah. Runtii waynu kulligeen oo dhan nin aan qof aan dhiigga dadka kale ama qabaa'ilka kale ku jirin ma jiro. Waana dad isku culture ah oo isku dhaqan ah oo isku hiddo ah oo aan kala maarmi karaynin, meelna uma kala tegi karaan. Anu waxaan qabaa oo garaadadana ku waaninayaa arrintan qadiyaddan soo kooba, la hadla Somaliland, wada hadla, haddii afkaar isdhaafsada, ku dhammeeya maslaxad ummaddeenna ah iyo ummadda reer Somaliland oo dhan ku dhammeeyaan leeyahay.
Madashan caawa waxaa loogu talagalay inaanu ku soo dhaweyno, aan ku maamuusno walaalkeen Cabdicasiis oo mar walba dadka si wanaagsan ugu soo dhaweeyey waddankii, oo dee dadkaasoo dhamme caawa isaga daraaddii ay u wada yimaadeen. Marka waxaan leenahay Cabdicasiis, kusoo dhawow, waa magaaladaadii London, dadkuna waa dadkaagii, maasha Allah. Waxaan aada u soo dhaweynayaa marti sharafta caawa halkan isugu timi. Waxaan idin leeyahay idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Waan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh ee aad uga soo qayb gasheen caawa cashada aynu u sameynay walaalkeen Cabdicasiis.
Waa nin dhallinyaro ah oo ah dhallinyaradii dalka ku soo barbaaray ee ku soo fadhiistay daasadda caanaboodha ah, kagana bilaabay karaaninimo, ku gaadhay xoghay guddoomiyihii labaad ee degmada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex, iminkana ah Guddoomiye ku-xigeenka iibka qaranka oo aa og tihiin cadaalad iyo daacad iyo hufnaan in lagu maamulo, iyadoo aan qofna loo eegayn halka uu ka yimi iyo waxa uu yahay iyo magaciisa iyo taytalkiisa, laakiinse si cadaalada dadka loogu xaqsooro. Hay-adda iibka qaranka waa hay-adaha koowaad ee aan wax dhibaato ay aanay ka soo bixin markay waxoodu ay yihiin wax ah cadceedda aan la qarin karin guushooda iyo waxa ay keeneen. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Haseyete Cabdicasiis waa nin qurba joogga fahansan, halkanna dhowr goor inoo ku yimi, oo ah madaxda dalka ee fahansan waxa ay qurba jooggu dalka ka tareen, hadday noqoto xagga ilbaxnimada, hadday noqoto xagga ilbaxnimada ay dalka ku soo kordhiyeen, hadday noqoto dhinaca maalgashiga, inay qurba jooggu dalka ay one extra mile ay ku soo kordhiyeen. Waa dadka fahansan meel walbana jooga oo qurbajoogga lagu maamuusayo. Anigu markii aan ahaa guddoomiyaha qurbajoogga, aad iyo aad baa markaan xafladaha qurbajoogga qabto uu ka soo qayb galaa. Waa nin kaftama oo isagoo farxaansan maaha, isagoo cadhaysanba aanad arkayn, oo bulshada had iyo jeer ka farxiya oo ka qosliya. Intaas Cabdicasiis baan ka leeyahay. Ammaan dheeraada ayuu leeyahay oo aan anigu aanu ogahay, laakiinse intaa ayaan ku soo koobayaa oo aanu wakhtigu isiin karayn inaan wax badan oo aan ka aqaano oo 7dii sannadood ee aan dalka ka shaqaynayay aan ogahay Cabdicasiis Maxamed Xaashi ka uu yahay, maantana aan ka jawaabi karo haddii wax layga weydiiyo.
Wuxuu hadalkaygu noqonayaa un saddex qodob. Nin baa yidhi: "Hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran." Hallo waa iga doodo. Horta haddaa waddankiidii iga warramo, socotadaa warrantee, waddankeennii Somaliland wuu wanaagsanaa, alxamdulilah buu ahaa. Waddankii shiidaal baa laga helay, baatrool baa laga helay, caalamkii baa baadhay, Ladhan baa lagu eegay, baatrool saxa buu noqday. Baatroolkaa Somaliland wuu ku wada jiraa, laakiin halkii u horraysay oon goobjoog ka ahaa markii riigga laga taagay biyaha oo Bahadhama la yidhaahba horta baatroolkii ka soo baxay. Gobollada Somalilandna way wada leeyihiin baatroolka, waana wax loo siman yahay. Waxa kaloo dheer, magaaladii Berbera waxay noqotay magaalo hodana, dekeddii Berbera waxay noqotay deked heer caalamiya. Waxa ku soo xidhay maraakiibtii waaweynayd ee aan ku xidhan jirin geeska Afrikaba dekedaa ku yaalla, oo aan ka xusi karo markabyo waaweyn oo leedahay dowladda Itoobiya aynu jaarkanay. Runtii waxaa maalgeliyey DP World, waxaa horumarkaa gaadhsiiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha iminka Muuse Biixiye, madaxweynihii ka horreeyey Axmed Siilaanyo iyo shacbi weynaha Somaliland oo isku duuban. Waxaa kaloo meesha Berbera horumarka labaad ay samaysay waxa weeye, waxaa ka warqabtaan in saldhig weyn oo military insha Allahu laga samayn doono, in ciidamada Maraykanku soo degi doonaan, in ciidamo fara badan oo kale soo degi doonaan, in horumar badan lagu samayn doono magaalada Berbera, oo iyana airportkeedu uu noqday airportka ugu weyn geeska Africa runtii, ama airportka saddexaad marka afraad marka loo eego Afrikaba airportada ku yaalla. Horumarka intaa leegi waxaa ka war haysaan heshiiskii military ee ay saxeexeen baarlamanka Maraykanku, madaxweynaha Maraykankuna uu saxeexay. Waxaynu noqonnay dowladda labaad ee heshiis lala gelaya adduunka ku taallaa ee uu saxeexay Maraykanka madaxweynahoodu. Waxay naga horraysay Taiwan ee aan ictiraaf lahayn. Taasi waa dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland. Sidaa markay tahay, cadow badan bay leedahay. Cadowgaa faraha badan ay leedahay meelo badan buu kaa soo geli karaa, wuxuu samayn karaa tallaabo kastoo horumaroo la keenaba dhib bay leedahay. Kow, waxaa la sameeyaa dadka meeshaa joogaa la isku diraa, dadka meeshaa joogaa xumaan lagu kala sheegaa, gobolladaa la yska hor keenaa. Somaliland waa ka xor meel dadkeeda la isku diri karo. Maanta khudbaddeedu waxay u badanaysaa khudbad qaran. Halka dardaarankaana waxaan odhan doonaa qurba joogga haddaan ku sii socdo waraysigii dalka. Waxaa haddaba dalkan ka yimid dalka noocaasuu ahaa dal doorashooyin fara badan u diyaargaroobayuu ahaa, dal miisaaniyaddiisii la ansixiyey ay doorashadii ku jirto ayuu ahaa. Doorashadaa la gelaya waa arkayseen, diiwaangelintiibaa si nabadgelyo ah shalay toole ku dhammaatay Somaliland oo dhan.
Intaa markaan ka baxo, waxa haddaan dalkii ayaan yar taataabtay warbixintiisa. Waxa intaa dheer oo had iyo jeer dhegihiinna ka maqashaan qurba joogow, intaa arrinkaa Laascaanood, arrinka Laascaanood sidaa safiirkii raggaa igaga horreeyey ducaan kaga baxaya, waan u ducaynayaa. Warwar kama qabno. 13 garaad. Anigu waxaan ka soo jeedaa qoys boqortooyo, waxaan garanayaa qiimaha ay leeyihiin boqortooyada iyo garaadadu. Waxaan ogahay inaanay dhib ka telinayn. Waxaan ogahay wafdiga ballaadhan ee Somaliland ka jooga Laascaanood ee uu hogaaminayo mujaahidkii weynaaye Maxamed Kaahin Axmed, inuu joogo guddoomiyihii baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif, runtii oo isna nin sharaf la ah, inay maanta garaadadaa iyo wafdigaa Somaliland markay soo fadhiistaan waxa isla gartaane wanaaga in madaxweynihii qaaliga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland loola tegayo oo gogol u fidiyey, diyaar u ah in ay la gorgortamaanay, la hadlaanay, hor fadhiistaan. Runtii horena dhowr jeer madaxweynuhu tiifiyada uga sheegay, yidhi diyaar baanu unay wax kasta oo wanaaga. Aniguna waxaan halka ka sheegayaa inaan la buunbuuninin oo arrinkaa aan la xumaynin. Wanaag waana dad mudan, waa dad sharaf leh. Runtii dadkaa reer Sool waa dad qiimo leh, garaadaduna waa garaado qiimo leh, waa garaado wanaag mooyo xumaan insha Allah waanay ka soo baxayn, waanan u ducaynayaa. Intaa haddaan ku dhaafo halkaa qurba joogga Somaliland oo caawa halkan aan kala hadlaayo magaalada London, oo aan idin yidhi waaba halkii adduunka looga talinayay siyaasaddeeda. Waxaan leeyahay London waa magaalo weyn, waa magaalo guuna. Waxaan leeyahay halkan waxaa laga aasaasay Somaliland, maadaamoo laga aasaasay South Africa markii la siinayay ictiraafka ee madaxweynaha South Africa lagu wareejinayay, safarkii u dambeeyey London buu ka duulay. Waxay taasi qiraysaa inay siyaasadda London tahay halka laga maamulo adduunka. Markay sidaa tahay halkaasaad joogtaan. Somaliland idinkaa maalgeliya, idinkaa Somaliland wax ka dhistay, idinkaa 100% dadka Somaliland halkan baa laga quudinayay. Markay sidaa tahay waxa ahaydeen dad isku duuban. Waxaan idinku dardaarayaa isku duubnaan. Siyaasaddu waxay ku yar wanaagsantahay dadku xusbiyuu ka tirsan yihi. Anigu mas-uul dowladda ka tirsan baanay oo xusbiga Kulmiyaa, laakiin muxuu doonayaa xusbiga iga soo horjeedaa inuu isaguna madaxweyne kale uun keeno oo inamo kaloo halkan aan fadhiyo inan kaloo xusbigaa ka tirsan yimaado. Xumaan maaha, waan kaaga yar wanaagsanay, iga kacuun iyo kaaga kici maayee, waxaad igaga qaadaysa waxaasaan soo qabtee keenun weeyi. Halkaasi waxay sheegaysaa inaanay dhexdiinna ka abuurin ciqdi, inaydaan isa salaami waayin, inaydaan isku nicin, inaydaan dalkaba ku nicin. Waxaa jirta markii dalka dhib laga soo sheego adduunka, waxaa jirta meel foolxun iyo meel qurux badan. Adduunka miyaa aragteen biriish hoosti iyo meel qurux foolxun oo la sawiraya? Arki maysaan. Hadday la dhantay hadday New York tiba, qof waliba inta u quruxda badan buu London iyo New York ka soo bandhigayaa. Saa kii aan imaniis oranayaa, talow goormaad gaadhi, talow goormaa horumarkay qabsadeenaa gaadhi doontaan. Kelmadaha u muhiimsan ee 12-kaa sanaan London joogay aan maqlay waxaa ka mid ah dadku dowladda way ayidaan, cashuurta way ayidaan, waxqabadka dowladda way ka dambeeyaan. Kelmadda u muhiimsani waxa weeye, way dhimatay malaa imika boqoradda waa tii dhimatay, God bless the Queen ayay ahayd. Ilaahayow save the Queen, badbaadi boqoradday ahayd. Iminkana waxaa loo bedelay God bless the King Charles. Waar bal idinkuna madaxweynihiina u duceeya. Caddaankiibaa gartay, caddaankiibaa gartay God bless the King. Idinkuna bal madaxweynihiina u duceeyo, habaarkiiyo cayda ka daaya, ilma adeerayaal. Taasi waa iga dardaaran, waana iga kaftan. Gobol kasta Somaliland waxaa ku jira dad hodana. Qof waliba madaxweynaha iyaga wuxuu halhaysu leeyahy, gobol kasta horumar buu leeyahy buu yidhi, laakiin waa la gaadhinun. Berigii dhaweeda bahadhamalaan tagnay, horta biyaanu raadinaynay. Maalintii markaan ka nimi buu madiilo kaftamuu yidhi, iminkana dhagax kalaa soo dhigteen oo lagu turuturoodo. Waar wallay ka tebaa yidhi, shiid waxaanu soo dhignay dhagixii biyaa, shiidaal buu noqdo. Dadkii way aamini waayeen ilaa ay arkeen baalkii saliiddii. Berbere kadaalig uu iska soo yaro baxay. Markaad magaalooyinka marasa miyiyada waxaad arkaysaa meelaad moodday in gaadhi saliid ku sii daayayoo, laakiin shiidaalkiioo soo baxaya. Gobollaa macdan leh, waayo meesheennu waa hodan. Waxa uu Maraykanku ku arkay ciyaar maaha. Maraykanku meel xayraana iskamu yimaadeen, lacagna muu geliyeen. Waxaan idin leeyahay, war meesheenna aynu ilaashanno, innagoo aan isku tiirsanaanno, Somaliland aan mid u wada noqonno. Aad iyo aad iyo aad waxaan halkan uga mahadnaqayaa, aad iyo aad aan uga mahadnaqayaa. Horta wariyayaashii waa naga sheegay, wariyaha weyne Seediga Caynaawi, laba wariyoo Seediyaal iyo Seediga Cabdixaafid. Runtii Labadaa iyo haddana seedigii kale ama in adeerkii Dalmar. Bar saddexdaa wariye markaan dhaafo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa my lovely wife, mother of my four kids, Dhool Maxamed Cabdi Samatar. I love you, man, more than you know. I love you, I love you, Doll. I love you more than you know. Maasha Allah. Oona maanta halkaan taagnahay aanan la'aantee taagnaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa gabadhayda iyo hooyaday Milge Siciid Maxamed oo iyaduna Hargeysa joogta oo qofkaan maanta ahay iga dhigtay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.